Maanta waxaa isla sameyneynaa buskeeti ama busteeki saa u taqaanid. Hilibkaa soo jukeynaa, kadib caanaha rabaa inaa la dhigo waxyar daqiiqada yaroo caanahaas igu qasnaana. Caanaha wuxuu ka dhigaa hilibka jileec. Kadibna si fiican usoo dhaqaa. Waxaana ku daraa toon, filfil, xawaaji kaari iyo xawaajiga hilibka, waxyar soya sauce iyo liin dhanaan. Aniga cuntada inaan filfil ku daro horta aada u jeclahay, caraf zaa-id u siinaa. Intaas isku qas, kadibna birtaawadaa dabka soo saara, saliid yar kusoo shub, kadibna hilibkaaga si galgaceel leh u saarsaar birtaawada. Hilibkaasa horta si fiican u gedgedinaa, kadibna inaa daboolaa rabaa, wax biyo dhanna kuma taabanayo. Biyo yaroo dhalaa biyahaasa rabaa inuu ku qalalo, kadib le waxyar biyo ku daraa. Dhiidhiinkaasaa la rabaa inuu noqdo asaga dhan ilaa uu ka bislaanayo. Biyile ku dar si hadhow xaajiga usoo hordhigin hilib asaga ku dhahayo aa ku cuno kaale. Sidaan inuu u kala daataataa la rabaa hilibka dhan, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Markay wax dhan isku wada qalaleen waxaa kusoo daraa kabsar iyo karooti iyo barbarooni. Waxaana ku cunayay baasta si kala gaceel leh loo soo saldaateeye. Ilaahu inta haysanaysiin inteystan Ilaah u barakeeya. Afaarahan haddaa xaajigaa soo hordhigtid, waxaa hubaa jimco kasta in si qarsoodi lagugu imaado qadada ay ku qoran tahay.